Cibaadaadka qofku uu la imanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanaya ugu waaweyn tahay arkaantii islaamka markii towxiidka laga yimaado aanu sheegnay, iyana wayna ku dul salaysan tahay cilmi. Marka cilmigu waa dariiqa waxa weye cizada iyo sharafta ee lagu helayo fi dunya wa fi alaakhira. Ilahi subxaanahu wa tacala wuxuuhi: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Laba sababoodoo Ilaahay subxaana wa tacaala dadka kor ugu qaadayo ayuu inoo sheegay aayaddaas oo iimaanka iyo cilmiga. Markaasa wuxuu inoo sheegay kuwa cilmiga le darajaad sare Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kor usii qaadayo. Aayadda waxaa fasiraya xadiidka Cumar bn Khadaab radia allahu canhu, rasuulka uu ka soo wariyey, alimaam Muslim fii saxiixi uu ka soo wariyey: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Ilahay kitaabkan dad buu kor ugu qaadaya, qaarna Ilahi subxaana wa tacaala hoos buu ugu dhigaya. Qisaana markaas xadiiska ku jirtay. Marka cilmigu waa shay markaas casiisa oo qaali ah, waana shayga keliya ee Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulka uu amray inuu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiistay inuu siyaadiyo: qul rabbi zidnii cilma. Lama odhan Rabbiga waxaad tidhahdaa waxaad ii siyaadisaa waxa weye maal iyo waxyaabo kale, laakiin waxaad tiraa rabbi waxaad ii siyaadisaa cilmi. Iyadoo rasuulka Ilaahay subxaana wa tacala usoo waxyooday, haddana Ilahay wuxuu leeyahay waxaad tidhahaa Rabbiga waxaad ii siyaadisaa cilmi. Marka min baabi awlaa inakuna inaynu mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga weydiisano, cilmi naafica Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ina siiyo. Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun ayuu Ilaahay, inamaa yatadakar ulul albaab. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu inoo sheegay, inoo caddaynaya inayna sinayn dadka cilmiga iyo aqoonta leh iyo kuwa aan lahayn, waxay markaas ma sinna. Marka waxa ugu horeeya waxa weeye inuu qofku garanayo cilmiga qiimaha iyo qaayaha uu leeyahay, iyo inuu cizada iyo sharafta iyo rafcada fi dunya wa fi alaakhira uu ka helayo. Taa markay culimmadu si dhaba u rumeeyeen ee cilmiga si dhaban waxa weye naf iyo maalba ugu horreyn ay ugu dadaaleen, iyo cizada iyo sharafta markaas waxa weeye gaadhi ilaa oo noloshooda intii ugu dambeysay cilmiga ay kasii dhiganayeen. Sa alimaam Cabdullaahi Mubaarak kalimaad qaaliya ayaa laga soo wariyey oo fii dalab alcilm uu ka leeyahy. Saa waxaa lagu yidhi, haddaa lagugu odhan lahaa berri baad dhimanaysa, maxaad samayn lahayd? Markaasuu intaan istaagaan cilmiga baran la amba aquum wa aktub alxadiis. Waxaa lagu yidhi, ilaa goormaad cilmiga baranaysa? Markaasuu wuxu uhi, lacallii lam asmac alkalima alatii kuntu antaficu biha bacd. Waxaa laga yaabaa inaanan weli maqalba kelmaddii i anfici lahayd. Dawa imaamka Cabdullaahi Mubaarak waa la garanaya, imaam weyn oo sifaadka iyo tilmaamaha wanaagsan ay ku wada kulmeen buu ahaa. Ilaa markaa tarjamadiisa ardaydiisu intay soo isku yimaadeen bay iyagoo tara sheegaya saalka khayrkii wanaagguu sameeyey, baab walba abwaabta khayrka ka mida uu dheereeyey uu samayn jiray. Waxayna waxaa saxaabada kaga hormareen ee saxaabanimada mansilo sare ah, laakiin sifaadka iyo khayrka oo dhan waxa weye markaasuu ku horreeyey. Haddana wuxuu leeyahay waxaa laga yaaba markii lagu yidhi ilaa goormaad cilmiga baranaysa, kelmaddan ku intifaaci lahaa ilaa hadda inaanan gaadhin baa laga yaaba. Ina kana midkan waxaa laga yaabaa in yar cilmiga hadduu ka dhigto inuu cilmigu wax badan baan dhigtay, cilmiga waa in igu filan baan haystaa inuu iska idhaa baa laga yaaba. Waayo cilmiga markaas dee xaqiiqadiisa iyo markaas ballaarnin uu ballaaran yahay ayuuna qofku garanahayn. Waxaa kaloo markaasuu odhan jiray Cabdullaahi bn Mubaarak, ma garanayo mansilo u dhiganta cilmiga faafintiisa bacda nubuwa, nebinimada markaas kadib wax u dhigma oo ka fadli weyn cilmiga faafintiisa ma garanayo buu odhan jiray. Marka cilmiga in qofku qiimihiisa iyo qaayihiisa garto, wax walba inuu ka sharaf badan yahay, ka karaamo badan yahay, oo karaamo iyo ciziyo iyo sharaf kastaba lagu helayo, uu yahay qofka sheeg u islaaxinaya diintiisa iyo adduunyadiisa. Alimaam Ibnulqayim raximah ullah wuxuu muqaarane ku sameynaya, isbarbar dhigaya waxyaabaha dadku markaas ay raadiyaan iyo cilmiga. Marka cilmiga iyo caqliga ayuu isku eegaya.
Marka inuu caqligu cilmigu u baahan yahay oo ka horeeya buu sheegaya, cilmiga iyo maalku isbarbardhigaya, suu wuxuu caddaynaya inuu markaa cilmi ka sarreeyo oo waxa weeye maalku uu baahan yahay cilmiga. Marka loo eego maalkuna cilmigu waxba una ahayn, cilmigii caruurta ayuu isku eegaya. Saa wuxuu caddaynaya markaas inuu cilmigu uu ka horeeyo wax kastoo loo kala dheereeyo, cilmiga kow ka ah. Alimaam Shaaficina raximah llah ti laga soo wariyey qofka man araada adunya facaleyhi bilcilmi waman araada alaakhira facaleyhi bilcilm. Qofka doonaya adduunyada inuu hagaagtana cilmiga ha barto, qofka doonaya aakhira inay hagaagtana cilmiga markaas waxa ha barto. Yacni adduunyada iyo aakhira wuxuu wanaajinaya islaxinaya waa cilmiga. Cilmigaas waxuu leeyahay manhaj iyo dariiq loo maro barashadiisa. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuuhi man salaka dariiqan yaltamisu bihi cilman sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Akhrajahu Muslim min xadiidi Abi Hureyra. Qofka maro wado, waddadaasoo cilmigu ku raadinayo, Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu fududeeyaa waddada jannada. Marka cilmiguna waddadii jannadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu sheegay. Marka cilmigu inuu waddo leeyahay loo maray, man salaka dariiqan yaltamisu bihi cilm. Wax kastoo la raadinayana wuxuu leeyahay manhaj iyo dariiqo loo maro. Marka haddii waddadii qofku ka beedho, dee wixii markaas ma gaadhayo, amba dhibaato fara badan baa ku dhacaysa hadduu waddadii wadda aan hayn maro, amba sidii la doonaya shayguu gaari maayo. Dad magaaladaad ku socotay magaalo aan hayn, aad waddadii maraysay toobiyaha ayada toosanayd mid aan hayn haddaad qaaddo, waxay noqonaysa markaa inaad dee magaaladii gaadhin, ambaba dhibaato fara badan ay kusoo gaadho, mar dambe gaadho. Saasoo kale cilmiguna manhaj, yacni dariiq loo maro oo culimmadu maraan iyuu leeyahay, taasoo qofku markuu maro uu cilmigii markaas waxa weeye helayo, taasoo markuu maro cilmigiisu noqonayo cilmigii loo baahnaa ee saxda. Marka culimmaduna aad bay dariiqu dalab alcilm amba kutub dalab alcilmi ka warramaysa kala duwan aad bay uga warrameen, oo markaas kutub kala duwan ayay markaas aad uga qoreen. Risaaladaha mukhtasarka ee fiican muxararka waxaa ka mid ah risaaladan Manhaj Yowmiyu litaalib alcilm. Marka manhaj bimacnaa dariiq weeyi, manhaj waa waddada iyo dariiqa ayaa la yidhaha. Yowmiyun, yowmi ah maalintii baa loo ayaa lagu tilmaamo, yani waa waddadii maalinlaha ahayd litaalib alcilm. Yani manhaj caama ma waa maalin kasta qofka daalibulcilmiga waddada la doonayo inuu maro oo ku sugnaado ee cilmiga baranaya ayuu ka warramaya. Marka sida la doonayo qofka daalibulcilmi inuu ahaado cilmiga barashadiisa hadday tahay markaas waxa weeye cibaadadiisa, hadday tahay markaas waxa weeye sida yani dadka ula dhaqmayo, dhinac walba marka laga eego sheekhu risaaladahan waxa weeye kooban manhaj shaamil ayuu inoogu sheegaya. Waa manhaj markaas waxa weeye maaha dhinac qura ka eegi maayo, laanna manhaju dalab ilcilmi wuu ballaariyo, dhinacyo kala duwan ayaa dee la iska taagi karaa, laakiin isagu wuxuu inoo soo koobayaa dhinacyada iyo waddooyinka kala duwan ee qofka daalibulcilmiga laga doonaya cilmiga baranaya. Waana risaalad mukhtasaro waraaqa aada u kooban weeye, saad arki doontaan insha Allahu tacaala. Sheekhuna su-aal arday uu kaga jawaabayo, laakiin haddana aad u ballaaran oo aad markaas waxa weye waafi u ah, naaficna ah. Waxaa markaa uu yihi bismi illahi raxmaan raxiim. Sida caadada culammada ah inay markaa kutubtooda ku bilowdaan bisinka ayaa sheekhu markaas waxa weye ku bilaabay, iyadoo Qur-aanka Kariimka lagu daynayo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee ficliga markuu waraaqa qorayo inuu bisinka ku bilaabi jiray. Min Maxamed bn Saalix Alcuthaymiin. Marka risaaladan amba kitaabkan yaa qoray? Waxa weya Sheekh Maxamed bn Saalix Alcuthaymiin, min aimati hada alcasr wa aclaamihim. Aimada casrigan iyo culimadii ugu waaweyneyd buu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala caalamka islaamiga alla subxaana wa tacala uu ku anfacay. Waxay markaas islaamka saxdaa, towxiidka iyo caqiidada, sunnada faafinteeda, cilmiga markaas funuuntiisa kala duwan faafintiisa ayuu ka mid ahaa caanka ku ah. Waxaana sheekhu la gaar ahaa taysiir wa tadliil dalab alcilm, Cilmiga barashadiisa iyo dhigitaankiisa iyo kutubta jilcinteeda iyo dibcinteedu aad waxa weye iyo soo dhoweyntu ardayda u soo dhoweynayo ayuu macruuf ku ahaa, cid ku gaadhsayna jirin. Sheekh culamada ka mida ayaa wuxuu ka warramayey kitaab markaas waxa weye sheekhuu sharxay, markaasuu leeyahay culamada waaweyn ka mida wuxuu leeyahay maan jeclaysan inuu kitaabka ilaa sidaa u jilciyo buu leeyahay, laanna qofka tafkiirkiisa sheekh waxba ugumuu tegin buu leeyahay, wixii biyo kitaabkii biyo buu ka dhigay buu leeyahay. Markaas saasuu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacala u naxariiso, 1421kii ayuu markaas waxa weye dhintay. Kutub naafica oo qofka daalibulcilmiga uuna ka maarmahayna waa uu ka tegey. Marka risaaladda sheekhu uu qorayo waxa weye ila alibni, inanka ayuu waa inankiisii fii dalab alcilm yani ayuu qorayaa ardaydiisa mid ka mida oo ku yidhi adar waxaad ii soo sheegtaa sheekh markaa qaabka dalab alcilmi manhajkiiyo dariiqada loo marayo. Marka culimmadu cilmiga qaabka soo faafinayeen, kutub mubtadaan ay qoraan hadday noqoto iyo hadday noqoto kutub markaas waxa weeye rasaa'ila oo cid ashkhaas ay ugu jawaabayaan, intiiba markaas cilmi baa ku jiro, cilmigii ku faafinaya waana laga faa'iideystay. Marka rasaa'isha sheekhu qoray bay tani ka mid tahay risaaladaha faraha badan qoray mid ka mid ah ee cilmiga qaabka loo baranayo lagu weydiiyey. Markaas sababtu waa maxay? Waa su'aal ardaygaas uu ka soo codsaday manhajkiiyo dariiqada cilmiga barashadiisa loo marayo. Wuxuu dhahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Tacliiqa hoose wuxuu ku leeyahay sheekhu iyo ardaygu labadu way dhinteen, labadooda Ilahay u naxariiso. Risaaladana waxaas sharax yaroo fiican waxaa ku leeyahay Sheekh Cabdirasaaq ibn Cabdilmuxsin Albedr xafidahu llah jazahu llah khayran. Sharax yaro fiican buu ku leeyahay culimmadan waxa weye markaas cilmiga culimmadan ka dhaxlay iyakana cilmigooda aadka loogu intifaacay, cilmiga aadka u dhigay buu ka mid yahay. Almasjid Nabowi xalaqaad ku leeyahay joogtaa. Wuxuu dhahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kaasi markaas waxa weeye taxiyat ahli lislaam, dadka muslimiinta salaanta la doonaya inay isku salaamaan siiqadeeda dhamayska tiran weeye, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fadaa'il fara badan bayna leedahay taxiyadaas muslimiintu. Ilaahay subxaanahu watacala uu sharcigeliyo taxiyatan dayibatan mubaaraka buu Ilahay ku sheegay inay tahay salaan wanaagsan oo barakaysan. Waxyaabaha dadka muslimiinta ay isku jeclaanayaan inay ka mid tahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay in la faafiyo qofkaad garanayso iyo qofkaanad garanay. Waxayna ka mid tahay min asunan almahjuuro, dadka is salaamaya maanta garashunba isku salaamaan. Marka dadka dalabatulcilmiga laga doonaya inay sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay faafiyaan oo salaanta ay ka mid tahay. Qofka ka hor yimaada inaad salaanto se u faafto salaanta. Saxaabada qaar baa soo bixi jiray si ay salaantaasun cid u salaamaan, leanna ajar buu helaya markuu qofka qof salaamo. Marka ajarka iyagoo raadsanaya suuquu soo bixi jiray si ay cid u salaamaan. Inanku suuqiyo meelahana deymayno, aadaabtiina la iman mayno oo salaantii faafi mayno. Markaas waa in la faafiyaa loo baahanya. Wuxuu wa bacd, intaa kadib, faqad sa'altanii baaraka allahu fiik, waxaad i weydiisay, Ilaahay ha ku barakeeyo, an adaca laka, inaan kuu dejiyo, manhajan, dariiq inaan kuu dejiyo, tasiiru caleyh, aad ku socoto, fii xayaatika, noloshaada ardaynimo, waxa way cilmiga aad ku dhiganayso. Waxaad i weydiisatay inaan kuu dejiyo manhaj iyo dariiq aad ku socoto. Waxaa ka mid ah markaa daraa'iqda cilmiga lagu barto altacallum bisu'aal, dadka ahlulcilmiga inuu qofku markaas weydiiyo wuxuuna garanay. Ilahay yihi fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Markaa qofku qofku kaga xinaanshiye badiyo ka su'aal badan yahay dadka ahlulcilmiga, dee cilmigiisina waa uu ka sii fara badanaya. Laakiin hadduu qofku wuxuu garanayo caalimkii weydiin waayo oo markaas uu aamuso, dee jahli buu la aamusaya. Markaa faqad sa'altani, waxaad weydiisay, baaraka allahu fiika, Ilaahay ku barakeeye, an adaca laka, inaan kuu dejiyo, manhajan, dariiq, tasiiru caleyh, aad ku socoto, fii xayaatika, noloshaada cilmiga. Marka manhajka uu dejinayo sheekh waa manhajkii caamka ahaa ee dalab alcilmigu lahaa, manhaj tafsiiliya oo kutubtii mufradaadkii wixii la dhiganaya ah. Kaa qofka daalibulcilmiga waxaa la doonayaa Kolba halkuu ku nool yahay sheekha oo cilmiga uu ka baranayo waa inuu weydiiyo. Laakiin kani waa maxay? Waa manhaj caama qof kastoo daalib cilmiga laga doonayo. Kan sheekhu inoo sheegay manhajkii hoose mufasalka ahaa oo qofku wuxuu dhiganaya ee fan ilan fan walba waa inuu kutub gaara qofku ardaygu uu ka dhigto ayaa jiro manhaj u noqonaya. Hadda qur-aankii kariimka waana garanaynin qofka dalibulcilmiga uu ka bilaabayo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxa weeye kutubtii markaas axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kutubtii kale funuunta cilmiga, mid walba kutubtuu ka dhiganayay, kuwaas waa manhajka tafsiiliga, isagana culimmadu way ka hadleen oo kutub bay ka qoreen. Laakiin isaga waxaa ardaygu sheekhu uu ku xidhan yahay uu ka qaadanaya, weydiinaya kitaabka ugu habboon waa maxay oranaya. Marka isaga eegaya, deetan kitaabka ku habboon ayuu sheegaya. Laakiin sheekhani manhajkii caamka ayuu inoo sheegay waxyaabaha muhimkaa ee qof kastoo ardayga looga baahan yahay. Wa innii la asalu allaha tacaala, waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacala weydiisanaya an yuwafiqana, inuu ina waafajiyo, inoo fududay, jamiican, xaalan dhammaanteen nahay, lima fiihi wuxuu ku jira alhuda, hanuunka, warashaad. Waxa weye markaas hanuunka, alhuda warashaad waa hanuunka. Marka rashaad waa hanuunka, inuu qofka xaqii iyo cilmigii uu garanayo uu ku camal falayo, wasawaab, sida xaqaa, wasadaad, iyo waxa weeye toosnaanta. Waan yajcalana, inuu naga dhigo, hudaatan, dad waxa weye markaas hanuunsan, muhtadiina, waxa weeye hanuuninaya oo dadka khayrkii wanaagga ku hagaya, saalixiina, wanaagsan oo ahlu salaax yuka ah, muslixiina, dadka islaaxinaya, wanaajinaya. Marka waa duco weyn in qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo qof isaguna hanuunsan, dadkiina markaas waxa weye hanuuninaya, saalix isagoo fii nafsii wanaagsan, muslixoo dadkiina islaaxinayo oo wanaagiyo khayrkii markaas ka qayb qaadanaya. Fa aquulu, waxaan leeyahay buu sheekhu yidhi. Marka manhajkan awalan maca Allahi caza wajal, manhajka iyo qaabka sheekhu ardaygan uu sheegayo wuxuu manhaj u noqonayaa arday kastoo cilmiga sharcigaa baranaya, waa manhaj uu u baahan yahay. Manhajkana sheekhu afar qaybood buu kala qaybinaya oo markaasuu iska tegay. Afartaa qayboodna waa afar qaybood oon kala maarmahayn. Qofka daalibcilmiga waa inuu manhajkiisu ka dhamaystiran yahay afartan qaybood sheekhu inoo sheegayo. Afartan waa in laga helo, afartaas way is dhamaystirayaan. Haddii afartaa mid ka mida qofka nolol maalmeedkeeda daalibcilmiga haddii laga waayo, waxay noqonaysaa dee nuqsaan iyo khalkhal baa ku jira manhajkiisa iyo qaabka cilmiga sharciga u baranayaana ee sax maaha haddii afartaaba laga waayo. Marka afartanba waa in laga helo. Wuxu uhi awalan, marka ugu horeysa, maca Allahi caza wajal, sida ardaygu Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaas waxa ula dhaqmayo. Marka waxaa ugu horeeya nolol maalmeedka qofka daalibulcilmiga ah, daalibulcilmi maca Allahi caza wajal, qofka daalibulcilmigaa xidhiirka Ilaahay subxaana wa tacaala uu la yeelanayo, Ilaahay subxaana wa tacaala siduu la dhaqmayo, taasaa kow ka ah inuu wanaajiyo isagii Ilaahay subxaana wa tacaala xidhiirka ka dhexeeya. Waayo markuu xidhiirka Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhexeeya isaguu wanaajiyey, wax walba waa u fududaanaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu llaha yajcal lakum furqaana wattaquu llah wayucallimukum allah. Markaa sidee buu Ilaahay subxaana wa tacala ula dhaqmaya? Waa maxay xidhiirka Ilaahay subxaana wa tacala ula yeelanaya? Afar arrin ayuu halka inoogu sheegaya Ilaahay subxaana wa tacaala sida loola dhaqmayo qofka ardaygu ula dhaqmayo, waxa weeye inoo dhammaystiraya oo la doonaya qofka naftiisa inuu ku miisaamo, ka fatisho, ka baadho. Qofba qofka Ilaahay subxaana wa tacala uga dhawaashiyey badan yahay, xidhiirka Ilaahay subxaana wa tacala ula leeyahay uu weyn yahay uu wanaagsan yahayna, dee Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylkiisa iyo hiilinta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu fududeeyo khayrkiiyo wanaagga ayuu ka yeelanaya. Ina Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun. Wuxuu uhi awalan ixris cala an takuuna daa'ima maca Allahi caza wajal, waxaad ku dadaashaa inaad ahaatid Markasti, wakhti kasta, maca Allahi caza wajal, Ilaahay subxaana wa tacaala mid la xidhiidhsan aad noqotid. Ixris, waxaad ku dadaashaa, calaa an takuuna, inaad noqotid, daa'iman, weligaa iyo mar kastaba, maca Allahi caza wajal, Ilaahay subxaana wa tacala maciisa inaad ahaatid. Mar kasta qof Ilaahay subxaana wa tacaala xasuusan oo Ilaahay subxaana wa tacaala la xidhiidhsan oo qalbigiisu Ilaahay subxaana wa tacala uu ku tacalluqsan yahay waa inaad noqoto, oon qalbigaaga Ilaahay subxaana wa tacaala marnaba una ka bixin. Mustaxdiran, mid waxa weeye noqo xasuusanaya oo soo xaadirsanaya cadamatahu, Ilaahay subxaana wa tacaala weynidiisa. Mar walba qalbigaaga Ilaahay subxaana wa tacaala ku soo xaadirso, weynida Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaaga ku jirto mar walba. Mutafakiran, mid waxa weeye ka fikiraya oo u fiirsanaya, fii aayaati alkowniya, aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala kownka ku abuuray waaweyn, mithla khalqi asamaawaati waalard, sida abuuritaanka samaawaadka iyo waxa weeye dhulalka, wamaa awdaca fiihima, wuxuu Ilaahay dhex dhigay uu ku abuuro, min baaliqi xikmatihi, xikmadiisa markaas xeesha dheer sheegaya, wa baahiri qudratihi, iyo awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala ee cajaa'ibka badan, wa cadiimi raxmatihi, iyo naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala weynidiisa, iyo waminati, galladda Ilaahay subxaana wa tacaala ku galladisa addoomihiisa, wa aayaati sharciya, mid markaas aada uga fikiraya aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ee sharciga uu soo dejiyey, allatii bacatha biha, taasuu Ilaahay ula soo diray, rusulahu, rusushiisa, walaa siyama, khusuusan, gaar ahaantiina, khaatimuhum, kii rususha lagu khatimay oo Muxamedin sala Allahu calayh wasalam. Marka qodobka ku saabsan Ilaahay subxaana wa tacaala xidhiirka qofku ula yeelanayo, qodobuu markaas sheekhu inoogu sheegaya arrinkaasuu ku imanayo, ku dhammaystirmayo inuu wanaagsanaado qofka daalibulcilmiga ah. Xidhiirka Ilaahay subxaana wa tacaala uu la yeelanayo waxaa taxqiijinaya in arrimahan laga helo. Arrinka ugu horreeya waa maxay? Ixris calaa an takuuna daa'iman maca Allahi caza wajal. Waxaad ku dadaashaa mar walba inaad ahaatid mid waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala maciisa ah, yacni Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhan, cadamada Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa kusoo xaadirinaya, weynida Ilaahay subxaana wa tacaala, waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala cadamadiisa iyo weynidiisa keenaya waxa weeye ka fikiraya waa inaad noqoto. Mustaxdiran, mid soo xaadirsanaya noqo, cadamatahu, Ilaahay subxaana wa tacaala weynidiisa. Weynida Ilaahay subxaana wa tacaala maxaa waxa weeye keena? Mutafakiran fi aayaatihi alkowniya mithla khalqi asamaawaati walard, mid ka fikiraya noqo Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadka waaweyne koonku ku abuuray, mithla khalqi asamaawaati walard. Marka cadamat almakhluuq tadullu calaa cadamati alkhaaliq. Makhluuqa cadamadiisa iyo markaad u fiirsateed aragto sida Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray, aad ka fikirto samaawaadkii iyo markaas waxa weye dhulalkii, wamaa awdaca fiihima, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku dhex abuuray aad u fiirsato, min baaliqi xikmatihi, Ilaahay subxana wa tacala xikmadiisa xeesha dheer iyo qaabka xeesha dheer ee Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray, wa baahiri qudratihi, iyo awoodda Ilaahay markaas qofka yani yaab gelinaysa, wa cadiimi raxmatihi, naxariista Ilahay subxana wa tacala weynidiisa, wa minatihi, nicmada Ilahay subxaana wa tacala iyo galladiisa. Marka cadamat lmakhluuq tadulu calaa cadamati alkhaaliq, oo Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa, samaawaadka iyo markaas waxa weye dhulalka, markaad waxa weye u fiirsato habeenkii iyo maalintii, qaabka Ilaahay subxaana wa tacaala u maamulayo, ballaarnida markaas waxa weye ballaaran yihiin, weynida markaas waxa weeye ay weyn yihiin, nicmooyinka ugu waaweyn Ilaahay subxaana wa tacaala yani uu abuuray, kownka ku abuuray, addoomihiisa uu siiyey markay ka mid tahay, markuu qofka u fiirsado muxuu ku garanayaa? Ilaahay subxaana wa tacaala cadamadiisa ku garanaya. Bal hadduu qofku naftiisa u fiirsado, wax kale iska dhaafo, ayuu Ilaahay subxana wa tacaala cadamadiisa ku garanaya. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Naftiisa hadduu u fiirsado, aad ugu fiirsado, cadamadii Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ku garanaya iyo weynidii Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka taas aada ugu fiirso sida Ilaahay subxaana wa tacaala waxay markaas dadka wanaagsan markuu ka warramayay muxuu yihi: wayatafakkaruuna Fii khalqi asamaawaati waalardi bay ka fikirayaan. Rabbana ma subxaanaka maa khalaqta hada baatila. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala inuuna makhluuqaadka dhayal u abuurin ayay markaas markay u fiirsadaan ayay u soo baxaysa. Markaasi Ilaahay subxaana wa tacaala si dhaba ayuu waxay markaas u caabudayaan. Wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahuma laacibiin ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Waxaa kaloo inu fiirsataa buu sheekhu leeyahay wa aayaati sharciya, aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ee sharciga. Marka aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala qaar waa qaar kowni ah oo waa makhluuqaadka waaweyn Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray. Qaarna markaas waa waxyaaba Ilaahay subxaana wa tacaala uu sharcigareeyey iyo kutubta Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weye uu soo dejiyey. Waa aayaati sharciya, aayaadka sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala wax ku amray ee wax ku nahiyey ee sharciga Ilahay subxana wa tacala uu ku dejiyey. Aayaadkaas sharciga alatii bacatha biha rusulahu, rusushiisa Ilahay subxana wa tacala uu la soo diray. Walaa siyama khusuusan gaar ahaan khaatimuhu Maxamed sala allahu alay wasalam, Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisii waxay markaas sharciga ah, Qur'aanka kariimka, sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, aayaadkaas sharciga markaas u fiirso iyo macaanida markaas waxa weeye ku jirta ee Ilaahay subxaana wa tacaala qofku cadamadiisa iyo garashada Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa markaas waxa weeye dee uu ka faa'iidayey. Qofba qofku Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa iyo diintiisa uga aqoon badan yahayna Ilaahay subxaana wa tacala dee uga aqoon badan yahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray: ana aclamukum billaah wa akhshaakum lahu. Kaasu markaas waa qodob. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qofku mar walba ku xidhnaado oo maskaxdiisa Ilaahay subxaana wa tacaala weynidiisa ay xaadirsanaato oo uu ka faa'iidaysto waxyaabaha waaweyn Ilaahay kownka uu ku abuuray iyo aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu sharcigareeyey, uu labaduba ka fikiro, ta'amul xeel dheer uu sameeyo si Ilaahay subxaana wa tacaala si dhaba ugu garto. Wuxuu uhi haaniyan, arrinka labaad, an yakuuna qalbuka, qalbigaagu waa inuu noqdo mamluu'an mid ka buuxa bimaxabati illahi tacala, Ilahay jacaylkiisa. Qodobka koowaad wuxuu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba inaad xaadirsanaato, qalbigaaga Ilaahay subxaana wa tacala uu ku jiro. Taas markaad la timaado, haddana qalbigaagu ha ka buuxsanaado maxabada Ilaahay subxaana wa tacala, jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacala waa inaad jeclaato, qalbigaagu waa inuu ku camarnaado jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala. Yakuuna qalbuka, waa inuu qalbigaagu yahay mamluu'an mid ku buuxa bimaxabati illaahi tacala, Ilahay jacaylkiisa. Markuu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala jeclaado, waana jacaylka Ilaahay maxabatun daatiya oo Ilaahay subxaana wa tacaala sidiisa loo jeclaanayo, waxaa ka dhalan wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacala uu jecel yahay inuu jeclaanayo qofka. Cid kastoo Ilaahay subxaana wa tacala uu jecel yahay ayuu jeclaanaya. Wax kastoo Ilaahay neceb yahay iyo cid kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala neceb yahayna uu nacayo. Wuxuu mar walba hormarinayaa Ilaahay subxaana wa tacala waxa jacaylkiisu ku jiro. Wuxuu iska ilaalinaya mar walba waxa Ilaahay subxaana wa tacaala nacaybkiisu ku jiro, waayo qalbigiisa waxaa camiran Ilaahay subxaana wa tacaala maxabadiisa iyo jacaylkiisa. Musaaxamiyo xidhiir kuma laha jacayl kale Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylkiisa. Wax kasta wuxuu miisaan uga dhigaya Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylkiisa. An yakuuna qalbuka waa inuu yahay mamluu'an mid ka buuxa bimaxabati illahi tacala, Ilahay jacaylkiisa. Limaa yaqduuka, Ilahay wuxuu markaas waxa weye ku siiyey aad ku jeclaatay bihi isaga oo ah min annicam, nicamka, wayadfac canka, wayadfacu canka, iyo waxa markaasuu kaa riixo, uu kaa difaaco min anniqab, masaa'ibtii dhibaatooyinka, walaa siyama gaar ahaantiina nicmat alislaam, nicmada islaamka, walistiqaamata caleyh, iyo ku toosnaanta caleyh, cala alislaam lagu toosnaanayo, xataa yakuuna ilaa uu noqonayo Ilaahay axaba shayin, shayka loogu jacayl badanya ileyka xaggaaga. Marka qodobka labaad ee qofka ardayga laga doonaya waa maxay? Inuu qalbigiisu ka buuxsanaado oo ka camirnaado Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylkiisa, oo Ilaahay si dhaba uu markaas waxa weye u jeclaado. Waxaad Ilaahay subxaana wa tacaala ku jeclaanaysana sheekhu uu kuu sheego, limaa yaqduuka bihi, wuxuu ku siiyey ee jidhkaaga waxay markaas ku koriyey weeye iyo naftaada, bihi isaga sheegaasoo ah min anicam, nicamka kala duwan. Ilaahay wanaagga faraha badan ee Ilaahay subxaana wa tacala uu siiyey kala duwan iyo nicamka fara badan ee Ilahay uu ku siiyey, masaa'ibtii iyo imtixaanada iyo dhibaatooyinka faraha badan ee Ilaahay subxaana wa tacala uu kaa difaacayo. Wuxuu sheekhu uhi walaa siyama khusuusan gaar ahaantiina nicmat alislaam, Nicmo qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiye maxaa ugu weyn? Nicmatulislaam baa ugu weyn. Wa acdamu nicmatin ancama Allahu biha cala alcabdi cala alidlaaq. Nicmad Ilaahay subxaana wa tacaala ciduu siiyo waxaa ugu weyn nicmada islaamnimada, walaa siyama nicmat alislaam. Waana dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu nicmeeyey nicmada ugu weynu siiyey, aladiina ancama calayhim min annabiyiina waasidiiqiin. Nicmada ugu weyne Ilaahay subxaana wa tacala uu siiye waa nicmada islaamka. Maal fara badan laguma helo, caqli fara badan waxa markaas laguma helo, awood jireedoo fara badan laguma helo. Waa Ilaahay towfiiqdiisa iyo hanuunka Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaasuna alxamdu lilah calaa nicmat alislaam uu qofku yidhaa. Ilahay baa islaamka qalbigaaga geliyey, ku qurxiyey oo kugu hanuuniyey. Cid kastoo haddii lagu dadaalo laysra hanuuniyo in Ilaahay subxaana wa tacaala waafajin una hanuunin, lama hanuunin karo. Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Rasuulka adeerkii Abu Taalib ku dadaalay oo wanaag fara badan rasuulka u qabtay calayhi salaatu wasalam, markaasuu kari waay, waayo Ilahay baa subxaana wa tacaala hay. Walistiqaamata calayhi ee cala alislaam, iyo nicmadaa inaad ku toosnaato islaamkii ayuu Ilaahay ku siiyey. Waayo islaam inuu qofku markaas qof muslim Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo, waxaa iyana markaas usii dheer inuu qofka islaamkii intuu gartay dee uu ku toosnaado. Waxa yidhaha Shekh Islam Ibn Taymiya raximahullah, karaamada ugu weyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa siiya waa nicmada markaas istiqaamada, toosnaanta. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istiqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika. Qofkii Ilahay baa subxaana wa tacala uu rumeeyey, markaasaa rumayntaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu rumeynayena istiqaama laga helo, wuu ku toosnaado. Qul aamantu billah uma istaqim, suu rasuulku saxaabigu kule Ilahay baa rumeeyey dheh, dabeetana ku toosno wixii islaamnimaday sheegaysa. Marka nicmatulistiqaama waa nicmo weyn. Waayo waxaa laga yaabaa qofku inuuna dee istiqaamadii helin isagoo islaamkii garanaya, Ilaahay subxana wa tacala islaamnimadii siiyey. Istiqaamada lafahanteedii iyadu dee sii kala dhamaystiran oo dadku maxaan ku dhahay darajaad ku kala yihin. Xataa yakuuna, ilaa uu noqonaayo Ilaahay axabba shay, shayka loogu jacayl badanya ilayka xaggaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Bukhaari iyo Muslim uu soo yiri muxuu ahaa? Laa yuuminu axadukum xataa ha ya rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu ka warramay ka markaas. Laakiin Ilaahay qul aayaddii baa waxay markaas dee qur-aankii aayaadka kale inoo sheegeen axabba shay ila Allahi caza wajal inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaas wax weeye noqonayo. Marka taas maxay keenaysaa? Markuu qofku jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa uu ku jiro, wax walba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylkiisa markaas wax uu ka hormariyo. Waxaa naftiisa jeceshahay, waxaa cid kale jeceliyey, wuxuu ku miisaamaya Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylkiisa. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuna yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum. Way qalbigiisa jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala ku jira. Jacayl kastoo cid la jeceliyey wuxuu ka hormarinaya Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylkiisa. Haddii laakiin jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala qofka qalbigiisa uu ka baxo amba uu ku daciifo, waxay keenaysaa khalkhal iyo inxiraaf bay ku keenaysaa. Waayo waxyaabo kaloo qofku uu jecel yahay ayaa markaas ay noqonaysa hawa nafsa, xataa naftiisa waxay jeceshahayba inuu ka hormariyaba de. Waayo naftiisu qofka waxbay jeceshahay, laakiin hadduu jacaylka Ilaahay waxa weye uu ka wen yahay, wuxuu ku hogaaminayaa jacaylka naftiisa ay jeceshahay Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu jecel yahay. Haddii kale itibaacu lhawaa baa ku dhacaya. Afara'ayta man ittakhada ilaahu hawaahu wa adallahu Allahu calaa cilm. Waxyaaba fara badan baa qofka la kulmaya. Waxyaabaha mowqafka uu ka qaadanayo wuxuu ku xidhan yahay qalbigiisa jacaylka Ilaahay subxaana wa tacala siduu ku yahay. Qofba qofku Ilaahay subxaana wa tacala jacaylkiisa ku wen yahay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala raallihaanshihiisa, toosnaantiisa uu markaas waxa weye uga horeeya, uga weyn. Hadduu jacaylka Ilahay qofka ku daciifana, waxyaabahan kale ayuu ka hormarinaya de. Marka waa maxabatu daatiya, Ilaahay subxaana wa tacala sidiisa loo jeclaanayo, jacayl kasta ka weyn. Cid kastoo la jeclaayana Ilaahay subxaana wa tacaala waa in markaas lagu jeclaado, oon wax kale waxa weye lagu jeclaa. Wuxuu uhi haalisan, qodobka saddexaad, an yakuuna qalbuka, waa inuu qalbigaagu yahay mamluu'an mid ka buuxa Bitacdiim illaahi caza wajal, Ilaahay subxana wa tacala weynayntiisa, xataa yakuuna fii nafsika, ilaa uu naftaada noqonayo, acdama shay, shayga ugu weyn. Waa qodob saddexaad oo isla weyn oo qofka laga doonayo. An yakuuna qalbuka, qalbigaagu waa inuu yahay, mamlu'an, mid ku buuxa, bitacdiimi illaahi caza wajal, weynaynta Ilaahi subxaana wa tacaala, xataa yakuuna, ilaa Ilaahay noqonayo, fii nafsika, naftaada, acdama shay, shayga ugu weyn. Tii hore maxay ahayd? Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylkiisa qalbigaaga ka buuxsanaad. Tan saddexaadna waa maxay? Qalbigaaga ha ka buuxsanaada Ilaahay subxaana wa tacaala weynayntiisa. Bale qodobkaa saddexaad, Ilaahay subxaana wa tacaala garashadiisii iyo weynidii Ilaahay subxaana wa tacaala qofku mar walba inuu ka fikiro oo soo xaadirsado. Haddana waa in laga helo jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qalbigiisa ku camiray. Haddana waa in laga helo weynaynta Ilaahay subxaana wa tacaala. Intaas waa saddex arrimood oo isku xidhan oon aan kala go-ahayn. Wuxuu sheekhu uhi: wabiijtimaaci maxabat illaahi tacaala, kulanka ay ku kulmayaan jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala, wa tacdiimihi, weynayntiisa ay ku kulmayaan, fii qalbika, qalbigaaga ay ku kulmayaan, tastaqiimu, waxaa ku toosnaanaya, ayuu ku toosnaanaya, calaa daacatihi, daacadiisa ayuu ugu toosnaanaya,